Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkeenii bulshada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Saaxiibada intii nagu cusub soo dhawaada, welcome. Saaxiibadeeni hore adinkane soo noqda adinkoo nabada, welcome, welcome waa idin leeyahay meel walbood adduunka kasoo gasheen channelka. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Ii warama, ii warama, see la yahay? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah. Laba kala barida kala war la-aa layidhi. Qof walba wuxuu qabo kheyr Allah uga dhigo, farxad Allah uga dhigo iyo caafimaad reyn reyn. Haye, welcome, welcome saaxiibada qaaligayo. Barnaamijkii bulshada insha Allah inoo bilowday ayaantaanba waa socday, haddana ugumaba sii jiraba. Channelkana loo daayay meesha kii caafimaadkana la geeyay. Dabiib iyo dadaal ha ka qadinina, ha ka taga. Insha Allah waxaad kala kulantaan kheyr Allah idinkaga dhigo. Haye, ii warama adinka kale dhammaantiin soo dhadhawaada, welcome. Walaashay qisiqaasa ii rabto, definitely nambarada laga helo waxaa ka heli kartaa YouTube. Haddii kale inta soo fariiso, nala farax. Welcome, welcome. Wax kheyr loo lagu farxana Allaha noo soo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Haye, maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah, ama waxaan ka hadlayaa, adiguna dhageyso haddaa ila dhamaysatid clipka, kalsoonida. Kalsoonida Ilaahow kor ka dhig. Waxaa maqli jiray weynaaw jiroo joog jinkaaga la dheel ya maasha Allah, farxad ku baashaal. Marka kalsoonida kor Allaha ka dhiga, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhadhawaada saaxiibada qaaligayo, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waxyaabaha aan laga hadlinay kamid tahay kalsoonida. Marka barnaamijka bulshada waxaan uga hadlaynaa kalsoonida. Isxisaabi, cidna cid lama joogto, cidnana cid ma oga, Ilaaha wax og. Barnaamijka haddaa ka hesha rasuulka ha ka iloobin. Adduunyada dad badanaa jooga, Allaha deysta, Allahna badiyo, Allahna barakeeyo. Marka kheyr Allah idin siiye. Dadku isku mid ma aha. Waxyaabaha aan laga hadlinay kamid tahay kalsoonida. Qofku hadduu isku kalsoon yahay wax badan uu qabsan karaa Ilaahay idankiisa. Hadduuna isku kalsoonayne taagtiisaa reebayso. Mararka qaar waxaa dhacdo qofka inay kalsoonida ka hooseyso, dabadeedna lagu qoslo, lala yaabo, xataa guurka uu xamili waayo, shaqo xamili waayo, waxbarasho xamili waayo, qofka dhanba seegseeg uu kusoo dhaco, inkastoo la kala daran yahay. Dadka qaar aad ayay ugu nasiib darnaadeen. Soomaaliga hadduu iga leexdan ila soo leexiyaa insha Allah. Kheyr Allah kusiiyo, mahadsan tahay maama. Dadka qaar way ku nasiib darnaadeen dhanka kalsoonida, waayo kalsooni darradu automatically waxay isku bedeshaa in lagaa tooxsanaa, in maaragtay inuu lagugu digdiganaa, in lagaa roon yahay, lagaa aqli badan yahay, wadaba ay noqoto, lagaa qurux badan yahay, lagaa lacag badan yahay, lagaa ila gara waa sheekada. Marka mararka qaarkood dadka kalsoonida leh ayagoon waxba kala haysanin, just maadaama ay kalsooni haystaan, awooday sheegtaan, awoodna Ilaahay bay u sugnaatay. Marka kalsooni darrada dadka mararka qaarkood way sheegaan, laakiin waa meesha ugu badan ay dadka ku qariyaan waa qalbiga. Marka kalsooni darra hadday jirto, facaaga way kaa reebi kartaa. Kalsooni darraduna waa wax tartiib looga dhex baxo, hal maalin wax laga dhex boodi kara ma aha. Soo dadka qaar ma ogine tartiibay u dhiseen, tartiib yaraanay kasoo bilaabeen. Hadday tahay maasha Allah firfircoonida hadalka, garashada, asxaanfalista, naftooda iyo wax wacan oo wanaagsan ay rabto. Waxaa un daran kalsooni zaa'ida oo kibir isku bedesho ama dadka gumaado, taasaa daran oo dadkii dib ugu soo noqoto, wax kale ismoodo. Taas kalsooni lama dhihi, waa doqonnimo dabcan, xoogaa waa wax khatar ah. Marka kalsooni darrada, haddii ay kalsooni darro qofka ka reebta ficiis iyo wuxuu heli lahaa, inkastay wax kasta calaf tahay, haddana naftaada oon kalsooni aadan ku qabin sibay noqotaa. Si maaragta waxay noqotaa aad adigu xakumaysid naftaada. Marka dadku iskuma fiirsadaan. Barnaamijkeena dabeecadaha wuu biloomay.
Keeni bulshada iyo dhiirigelinta wuu biloomay. Meel walbood adduunka kasoo galaysid, insha Allah channelka nala joog, kheyr Allah ku siiyo. Haddaad nala joogtana isku soo noqod kale oo wanaagsan. Marka kheyr Allah idi siiyo. Kalsooni darradu haddii ay isku bedeshay level ay faca kaa reebtay, noloshiiba aad ciriiri gashay, dabeecaddii ay kaa xumaysay, cabsi iyo inaadan isku kalsoonayn ay muuqato, xoogaa waxaa laga yaabaa inay cadibaad keento. Marka qofka unbaa ogaan karo inay dhinaca kalsoonida amar ka haysto. Meesha dadka qaarkood ay leeyihiin teeri ilminimadeediiba ay haysatay kalsooni darrada, markaan yaraa dhibaato lay geystay, ama ma aanan ahayn qof dagaal badan, marka waa layla diriiri jiray. Waa iska taqaan qofkii maskiin ah, dadka dhanaa maago, intii caqli yaroo dhan way maagtaa, waa la gumaadaa, waa lagu qayliyaa, waa la caayaa, waa la kala tilmaamaa, waa lagu digdigtaa, aad ayaa loo faduuliyaa dadka sharta yar, alxamdulilaah, ee tartiibtooda ah, ee kheyrka jecel, ee nolosha degan, ee xasilkaa jecel. Dadna waa dad shudo badan oo dagaal badan oo ayagiyaa geed laga gala la waayey. Dadna waa dad ayagiiba macaan, ee ayagiiba degan, ee ayagiiba maskaxdoodii ay degan tahay. Marka kalsooni darrada qaar waxay isku bedeshaa fulaynimo, qayb waxay isku bedeshaa xaasinimo, aadan cidna wax kale la rabin ama aadanba la hadlayn ama aadan ku darsanayn. Ilaa dadka qaar waxay ku noqotaa ay naftooda xasdaan, ay ka xasdaan shaqo, ka xasdaan guur, ka xasdaan isdhexgalka bulshada, even having fun, inay farfarxaane, qusquslaane, ummadda la sheergareeyaan, wax way ka ilaaliyaan. Waa adigu maaragtay ha dhexgelin dadka iyo dhibaata kuu imaanina. Marka kalsooni darrada waa wax silsiladaho isku soo noqnoqdo, cilado badan ay dadku leeyihiin ma ogee waa kalsooni darro. Macal dadka dagaalo waxaa la dhahay waxba ma fahamsano. Marka maadaama ay waxba fahmi karin, problemay ku dhameeyeen wixiiba dagaal, buuq, wax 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 iyo su-aalo si looga jawaababa la aqoonin. Marka yaa roon? Ilaahay baa og wax roon, insha Allah. Wax yaraan rabaa inaan idiin sheego, dabadeedna barnaamijkeena aan sii wadano, insha Allah. Walaalaha aan sida qaaskaa ula shaqeeyo, laba meelba waa laga soo galaa adduunka, xaggan iyo UK waa laga soo galaa, adduun weynahana waa laga soo galaa barnaamijka privateka oon dadka kala shaqeeyo. Marka fadlan haddaan kula shaqeeyay dhawaanadan iyo xasuusi, waxaan idiin sameeyey qad gooniya oo insha Allah barnaamij sibooda oo free ah niligaga bilaabay. Marka haddaad UK joogtana waa kaa, haddii aad adduun weynaha kale kasoo gasheen, anu maadaama aan Ingiriiska deganahay, adinkuna waa nilii diyaariyey qad gooni niligaga caawiyo, insha Allah, oo sibood dhiirigelin ah. Taasna booking uma baahno, waa free, hadba saan waqti u helo waayo, insha Allah. Aadaa idiin salaamaa dhammaantiin, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Nambarada laga hela haddaad taqaanaan, insha Allah igala soo hadal, maama barnaamijka siboodkaan rabaa idheh. Waayahanba mid kale aan idinka caawinayo waa ogeedeen qaarkiin oo nafaqooyinka idinkaga soo dirayay, laakiin hadda meel kaloo khaasa oo sii durugsan oo private aan ilii sameeyey, soo isoo xasuusiya, insha Allah. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Kalsoonidu waa wax muhiima, waa wax u fiican qof walbe, qofna kuma haboono inay kalsoonida ka dhimato. Marka yaa la rabaa oo yaa roon oo wax soo dhacsan karo oo barnaamijyada adduunka oo dhan wax ka fahmi karo? Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada saaxiibada qaaliga. Haddaa nin raga tahayna iska dhageyso topigan ama waanadan ama lecturekan, insha Allah. Haddaa gabar tahayna sidoo kale soo dhawow, iska dhageyso. Dabeecadda waxaa lagu qiyaasay dahab, wixii qiimo badan oo dhan waa qaali, sax? Soo dabeecaddu waa qaali, waa dahab. Kalsoonidu markay down tahay ama ee hooseyso, waad ogtihiin qofku wuu dabeecad xumeeyaa, marow isjiraayo iyo marow baqanayo iyo marow shakisan yahay iyo marow waswaassan yahay iyo marow nervous yahay iyo marow isleeyahay adaa gal daran ama adaa maaragtay lagaa qaladka adaa galay iyo marow isleeyahay adaa lagaa gal daran yahay oo gartala. Qofku wuu isku confusaa. Waxaa lagu leeyahay marka la qiyaasay kalsooni darrada qofka wax badanaa ka dhumo, hurdadaa ka qalqali karto, socodkaa ka qalqali karo, labiskaa ka qalqali karo, wuxuu dadka weydiisanaya ka qalqali karo, wuxuu xaqu leeyahay ka qalqali karo, uunan xaqiisa soo dhacsan karin, ama asaa xaq darro geli karo.
Marka kalsooni darro zaa'idana lama rabo, oo wax kale kalsooni zaa'ida oo wax kale aad ismoodana lama rabo. Kalsooni darro zaa'ida oodan waxbaba soo dhacsan karin ama aad waxbaba fahmi karin lama rabo. Waxyaabaha dadka lagu naca ay ka mid tahaa layidhi kalsooni darrada. Kalsooni darrada waxay qofka kuusgarayn kartaa inuu laba dhinacba noqdo, inuu farxo oo wax walba kala garanaynin uu ku faraxsan yahay, iyo inuu faraxsanayn oo waxba la fahansiin karin. Soo meel dhexe naftaada hadday iska tahay digtoonow, wax badan aad fahansan tahay, aad taqaanid wixii maaragta aad cafi kartid cafi, waxaa ka tegi kartid ka tag, naftaada farxad way helaysaa. Qof wixiiba degdeg isku qiyaasa karaa tahay. Kalsooni darro zaa'ida markay jirtane waxaa laga yaabaa inuu qofku wax walba khalad u fahmo. Haddii hal kelmad la sheego ilaa qof oqdadaysanaa tahay inuu qofkii wixiiba qalad u rogto aad dhici karto. Marka insha Allah dabeecadaada u fiirso. Haddii aad okay iska tahay oo adna lagu maagin, adna wax maagin, wax dhib kuu geysta jirin, say alxamdulilah, adiguna ha isku geysanin insha Allah. Self controlka waa wax muhiima inaad afkaaga iyo adinkaaga ammaan laga helo, waa wax fiican. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Kalsoonida waa wax iska private ah, qofkay ku eg tahay, kuma xirna cayil, kuma xirna kalarka korkaada, kuma xirna dhirirkaaga, kuma xirna da'daada, dhaqaalahaaga. Kalsoonida waa wax kaba baxsan wax la heli karo, waa wax kugu brogrameysan ee marna kaa dhigo qof macaan ee dabeecad wanaagsan ee degan ee akhlaaq wacan, marna qadka kaa saaro. Marka adiga unbaa ogaan karo, Ilaahay baa og, kasakow adaa og. Waa weliba waxa dadka laga qarsado intaa qodan tahay, intaad hoos u nuusan tahay oo kalsoonidaada down tahay waa laga qariyaa. Waayo dadka faanfaanayood aragteen kalsoonidoodaa koreyso, Ilaahayna wax waa siiyey, hadday tahay korkoodii quruxdooda, hadday tahay aqoontoodii waxa Ilaahay garad siiyey, hadday tahay xoolahooda, hadday tahay owlaadooda, guriga ay ku nool yihiin. Dadaaba ku faana qabiilay kasoo jeedeen. Soomaali maxaa ku taqaana adi? Afka iska furanaa, meel isgeeyaan male. Waxyaabaha laga xishooday kamid tahay wax Ilaahay ku siiyey ama waxaad haysata ama waxaad kaba mid tahay ku faan, waa laga fiican yahay. Marka waxaad haysataaba iska yarba, wax walba Ilaahay baa leh. Saad maanta u haysataad berri u weyn kartaa, soo waxba kuma faani kartid. Haddaaba waxaa haysata lagaa qaadi karo, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Afaarahaas waa laga fooljignaadaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Kalsoonida markay down tahay qofka way ka yara muuqataa, ama asaa is og. Informationka ugu wanaagsan oo real informationka noocuu rababa ha ahaadee, qofkaa og, Ilaahay baa og, qofkaa og. Kan indhaha ibni aadankaa layidhi, aqliga ibni aadankaa layidhi indhahu ku jira. Soomaaligayga doo laxa soo celi insha Allah, ama ila soo celi. Aqliga ibni aadanka indhahu ku jira ayaa layidhi. Marka kalsoonida laysla qaadqaado waa ta muuqato. So tii downka ahayd aawe, tii downka ahayd ma jirto. So qofku markuu boost dareemayo oo dabeecad wanaagsan iyo aqoon iyo dhaqaale iyo qurux iyo hanaan iyo garasho iyo wax badan markuu isku dhufsado, waa aragna qofka inuu buur korkeeda tegi karo isku maleeya, sax? Waa self esteemka qofka waa so high, isma oga qofka, korkiisay ka muuqataa isqaadqaadkiisa. Qofku markay down tahayna qofku xoog wuxuu saaraa inaanan laga dareemin xoogaa yaa liidashada uu dareemayo gudaha. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Qofka hadduu marba uu awoodda Ilaahay u daayo kuna qanacsanaado sida uu yahay, kalsoonida runta halkaasay ka dhismataa. Hal lug hadday kuu harto, xibnaha kale dhan amar ku dhacay, halkaagaas lugaad Ilaahay ugu xamdiyeysaa, kalsoonina iskula qabtaa. Si kastuu qofku naafa u yahay, si kastuu qofka Ilaahay jirkiisa ka dhigay, si kastuu Ilaahay maaragta qofka marxaladiisa aqoon ka dhigay, da-du waa nasiib. Dadka Soomaaliyeed wallaahi qaarkood masaakiin waa isku caayaan. Qofkii nasiib lahaana gaaraba, nasiibaa lagu gaaraa. Haddii kale ma joogtid adduunka, waa ka tagta, waa ka rawaxday. Ilaahay kuu naxariisto. Sow da-da xataa dadaa kalsoonida looga leexiyaa, hoos looga geeyaa. Mararka qaarkood mahmaahyada hadal xigmad lahaa la yaalo. Xigmadaas qofku hadduu u cagjoojiyo, uu barto, kalsoonidiisa insha Allah kor usoo kaceyso.
Waayo adigu wax ma wada ogid. Qofkii kaa weynaa wax og, Ilaaha wax og. Qofkan kaa weyna wuxuu ku helay khibradda Ilaahoo u saqiray oo wixii fahmay iyo nasiibkoo ka ahaaday oo wixii helay. Hadday tahay marxalad adagoo soo maray, hadday tahay dad maraayoo arkay, abaaroo soo taagnaa, aaranoo soo taagnaa, baahiyuu soo arkay, dharagoo soo arkay, farxadoo soo arkay, xumaanoo soo arkay, guuroo soo arkay, geeriyoo soo arkay, dhalashoo soo arkay, noocyo badanoo farxadoo soo arkay, colaado dad isdilaa soo arkay. Marka qofkan wuu kaa khibrad badan yahay, wuu kaa aqoon badan yahay diini iyo maadaba. Laga yaabo qofkan inuu safray oo meelo kala tegay, adna aadan halkaagi dhaafin ama meel dheer aadan gaarin. Marka kalsoonida laguu sheegayaba waa qofka horta aqbala marka hore wuxuu yahay, kuna kalsoonaado wuxuu Ilaahay ka yeelay, qadar kastoo qabsatana uu qaato. Midda kale, qofka haddii amarka Ilaahay loo sheego, dadka edabta daran leh ayagaa daciifa ee adigu ha u bixin, the no problem. Waa aragta mararka qaar waana lagu kiciyaa, waa iska xanaaqnaa, farahan taagtaagnaa, annagii baaba u baahan dib wax noogu sheegoo dhaho okay, qofkaa kululeynaya haddaad aragto ha u bixin, caadi iska dhig. Dhibka taagan adiga maaha, waa qofkaas. Sidii loo yiri af caytama ninkiisa asaa iska leh, ama af caytama ninkiisaa leh. Adigu haddaadan caytamin den dhib ma jiro, haddaadan dagaalamin dhib ma jiro. Hadda fiiri, qof dhiig daadiyey ee qof kale Ilaahay ku sababay iyo adiga ma isku murugaa tihiin? Waa may. Qof xoolo islaameed dhacay iyo adiga ma isku murugaa tihiin? Waa may. Qof qof bahdilay ee liiday ee dhulka la simay iyo adiga oo dadka u gargaara oo salaama oo u duceyna ma isku midaa tihiin? Waa may. Nin nin dhacay iyo nin nin shaqaaleeyey ee shaqo siiyey ee jaanis fursad siiyey misku sharafa? Waa may. Midna wuuba dhacayba, qofkii uu dhacay uu wuxuu hayse ka qaatay. Midna wuxuu yidhi fakriga ka baxo, halkan ka shaqayso, xooggaaga maal. Labadaana waa wada nin. Midna waa soo duulay, waxaagiiu kaa qaatay. Midna waxaagiiu wax kuugu daro, xooggaaga maalow ku yiri. Waa walaalo jira ku garab qabtay. Infact kuu duceeye, ku yiri Ilaaha kuu barakeeyo, waxaaga shaqayso, ha baahan. Marka dadkuna way kala nasiib badan yihiin, adduunkana waa kala marxalad, maalin walba wejigeeday leedahay, maalin walba wejigeeday leedahay. Marka kalsooni darrada waa waxyaabaha aan dadka lala sheergarayn karin. Si kasto xataa aniga dadka ii imaado ama isoo waco oo probleemaadka ka tabanaa nolosha ay wax u sheegtaan, kalsooni darrada ka haysata ama guurka ama daqliga iyo nolosha ama qoyska, farxadda, dhexgalka bulshada, waxay noqotaba in yar, maadaama aan dad socialoo badan ku xiranahay oo gruubyo isla fadhino, meelo badan isla fadhino, dad yar aa dhoo habreere dhexgalka bulshada igu adag ama cilad inay iga soo gaartaan ka baqa. Isxirxirka marka qofka mar hore uu soo bilaabay, cilado badanaa iska jirjiraan. Dad baa xataa aamusay kalsooni darro daraaddeed oo hadalka ka soo bixi karin. Haddii ayagoo yar oo beebi ah qurbaha ama Yurub meel kamida ay joogi lahaayeen, iskuul la geeyo oo cunugu kalsooni darro qabo, isla markii in lagu dhagaa dhici karto la yiraahdo learning difficulty uu qabaa. Ilmahan waa special need. Just because ilmahan kalsooni uu ku hadlo, ku hadaaqo, macalimadda su'aal ku weydiiyo, saaxiib ku samaysto, ku farxo, ku cayaaro banaanka, cashirada on time kaga shaqeeyo, male xarakaadkii male. So something's missing, waxbaa maqan. Qofkoo yar maadaama saas uu ku sibxan karo, hadday gabadhi ku weynaato ama wiilkii kalsooni darradii ku weynaado, yaa loola tagaya kula taacday? Xafiiskee la garaacaa? Meel maku og tahay ee qofka niyadda u dhisaayo? Meel maku og tahay adi? Xafiiskaasaa maamawaanoy meel ku ogahay oo dadka dhiiro geliyo oo qofkii u tagaba qofkuu bedelan uu kasoo baxaayo. Meel iigu soo sheeg, komanka noogu qor. Way adag tahay. Marka waa ku faraxsanahay barnaamijkii bulshada inuu noo soo noqdo, inaan kalsoonida ka sheekaysano, Ilaahay aan barino, cadowga Allaha naga qabto. Qof aanan cagta cag loo saarin oo aan lagu karnayn maleh. Cid kaa awood wanaagsanna ma jirto. Ilaahay bay awood u sugnaatay. Qofkaa aabii hooyo fiican Ma jirto. Isku day inaad aragta micnaha qofaan waxba ku dhaamina libaxa iskaga kaa dhigayo, wax uu ku dhaamana ma jirto. Hoy oo tiraahdo basaa kaa xigto, qofkaas 40 kilomitr oo gadaal u degaa, yaa ma adigaaba hadashayba a. Laakiin kalsoonida adna intay hal mar ku qaado, adduunyaha isku qarribin. Dadka say u aaminsan yihiin, qaarkood markay kacaan waa gadaal looma noqon karo, yaa reverse mala gaarigaas, horey u soco, one way waaye. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Kalsoonidaada marka fiiri. Haddaa qof asxaan badan tahay, qof akhlaaq wanaagsan tahay, salaan wacan tahay, baariya, Ilaahay ku xiran, ummadda u asxaan fasho, qofka ka galdaran xataa iska cafinaya haddaa tahay, maasha Allah, maasha Allah. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Bas waa adiga kalsoonidaada haddaynan xataa muuqan, waa dhisan tahay, sababta oo ah qof asxaan badanaa tahay. Qofka maasha Allah asxaanka badanna wax badanoo khaladoo laga galaa xataa Ilaahay dartiisa uu cafiya. Marka ka fiirso ficilada bahdilka, waxa muraayadda iyo qalbiga kusoo noqnoqdo. Adiga kalsooni darayay dib kuu dhaawicin. Kalsoonida zaa'idka meelaad isgeysa aad laadahay oo aad khatar khatar isla tahayna, yayna khatar kaa tuurin, iyadana ummadda kugu dirin, insha Allahu khayr. Aadaa idiin salaamaa. Nambarkaas waa nambarka dabiibiya dadaa laga booking garaysto iyo qofkii si private ii rabo, insha Allah. Gabar leen la shaqeeya, wiil lama shaqeeya, adinkoo raaliya. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Xilliga maanta taagan haddaad ballan rabto, nambaradaa tag, magacaaga sheeg, WhatsApp ahaan waa kula soo xiriira, insha Allah. Sidaad iigu baahan tahayna ka dhawaaji. Barnaamijka noo socda waa kii bulshada. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa inoo soo noqon doonaa. Anoo nabada Allah isoo celiya, adigoo nabada. Haddaa nagu cusub tahay nala fariiso. Channelkan waxaa loo daaya barnaamijka bulshada. Fadlan insha Allah afaarahaaga ogow, caafimaadkaaga, farxadaada, noloshaada. Kheyr Allaha ku siiya. Dad badanaa meeshaan fadhiyo, hadallada qaaraan dushiina ka sheegayo waxaa laga yaabaa dad aqoonsanaya inay fadhiyaan, familia meesha fadhiyo, friendsa fadhiyo, dad aan la shaqeeya fadhiyo iyo dad aan weli la shaqeynin intaba. Qof walba kheyrkaan la jeclahay. Dhib kuma jiro haddii laga hadlo kalsoonida, waayo waxyaabo badanoo waxaa jiro kalsooni darro daraadeed burbur qoys keeni karo. Kalsooni darro daraadeed qofka uunan aaminba ku qabin qof kale oo aada u kalsooni xumeeyey, waayo beentiyaa badatay, dhaciyaa batay, doodiyaa badatay, waxyaabo badan oo gumaad oo harta cad geed loogu gabanayn oo doodahaa jirta iyo dagaala. Marka dad badan kalsoonidooda waxaa down ka dhigay problemka ay bulshada ku arkeen. Maba aha xataa mid loo geystay, waa mid ay bulshada ku arkeen. Marka maadaama isqaqabsi arkeen, ay qiyaamo arkeen, dad isqiyaameynaayo ama dad isdhacaayo ama dad isbahdilayo ama dad iswaalayo ay arkeen, kalsooni daradoodii halkaasay ka bilaabatay. Waayo dadkan waa dadkaagii, haddaad sii dhex gasho dhibaataa kaaga imaan karto. Haddaad iskoobtani adaa laga yaabaa inay wax badan iskaa daba maraanay ku gafaan, cimrina waa ka socdo. Marka waa see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Sideed noloshan ula jaan qaadaa insha Allah iyadoon dhibaato kaa gaarin? Marka hore duceyso, Ilaahay bari, wixii shara Allah kaa haayo, Allaha naga haayo dhammaanteen. Kalsooni darrana way iska jirtaa. Qof yaray qabsan kartaa, nin ragay qabsan kartaa, qof dumaray qabsan kartaa, gabar yaray qabsan kartaa, maamo roonay qabsan kartaa. Marka albaab inta la garaaco kalsoonida laga soo dhistaana waa yar tahay, aad ayay u yar tahay. Marka adaa laguu daayay, Ilaahay adoo maskax ku siiye, mind ku siiyey. Marka mindkaaga ka shaqaysiiye, maskaxdaada ka shaqaysiiye, Ilaahay bari. Wixii shara haddaad Ilaahay ka magan gasho, wixii khayran aa Ilaahay weydiisato, automatically kalsoonidaada boostiya hele. Qof walba wuxuu adduunyadan u ordaa waa dantiisa. Dantaada u orod adigoo weliba dantaada fiirsanayo, Ilaahayna magangelyo weydiisanayo. Allaha naga haayo sharta iyo kuwa xasadka ah dhammaanteen. Il jinni iyo il insi Allaha naga xifdiyo. Ilma ilaali kartaa layiri, xasadka lama qaban karo. Marka adiga fiiri sida aad u aqbasho nacabka iyo hadalkooda, hadallada laysku duro, hadallada gumaadka leh, hanjabaada leh, aflagaadada leh, bahdilka leh. Waxaasoo dhan waa waxa kalsooni darrada keeno. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Kalsoonidaada kor yaa, maasha Allah, annaga dhan kor Allaha naga dhigo. Ku guuleysa afaarahaaga ku privateka, insha Allahu kheyr. Aadaa idiin salaamahee dhammaantiin. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.